Musiibooyinka markaas imaanaya laba nuuc ayay ku imaan karaan. Nuuc waxaa weeye nuuc muuqda oo la arki karo ama la fahmi karo haddii mataqaanaa la sharxo. Nuucna waa nuuc aan muuqan laakiin bulshadu loo sheegi karo. Nuuca muuqda waxaa weeye taxadar la-aanta iyo maxay ahayd iyo in laga gaashaamin waayo ama la maareyn waayo musiibadan intaysan imaan ka hor. Oo sida hadda ustaadku uu sheegay, webiyada waxaa dhici karto inaan la qodin muddo dheer oo carro ay ka buuxsantay, qashin mararka qaar lagu daadiyo, waxyaabo badan oo mataqaanaa halkaasi ay dhibaato ah ay ku dhacaan. Marka biyihii imaanaya oo soo mataqaanaa biyihii yani webiga qaadi lahaa oo ku jiri lahaa iyo biyihii roobka ayaa isku darsamaya. Xadkii marka loogu talagalay wuu ka baxayaa, marka wuxuu sameynaya marka fatahaad. Midda labaad oo muuqanna waxa weeye dembiyada dadka ay gelayaan oo Allah subxaana watacaala ku imtixaanayo dadkan. Waa midaas midda la rabo in badan in bulshadana laga wacyigeliyo. Haddii dembiyadu yaraadaan, xoogaa musiibooyinkan rabbaaniga ah way yaraanayaan. Wixii yimaadana waxay ku ekaa karaan la maareyn karo oo la hagaaji karo ay ku ekaa karaan. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaadkii ayaa wuxuu ka soo daahiray oo ka soo muuqday beriga iyo badda intaba. Baddii dhexdeeda xumaan lagu sameynayaa, berigii la joogayna xumaana lagu sameynayaa. Si marka xumaantaasi dadka khafliga ku jiraana Allah u kiciyo, ayuu wuxuu ku asiibayaa daadad iyo fatahaado iyo roobab aada u xoogan oo bulshadu dareenkeeda lagu kicinayo, oo la leeyahay fafiruu ila Allah, Allah subxaana watacaala xaggiisa u cararo, dembiyada ka leexdo. Marka bulshadeena waxaa laga rabaa wacyigelintaas loo jeedinayo inay dhab u qaataan, aysan u qaadan wax la iska sheegayo ama mala-awaada aysan u qaadan, ay dhab u qaataan midda culimmada sheegayso iyo midda barofesoradu sheegayaan intaba la isku daro la qaato.